Halkan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo soo saara warbixin ay kaga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay, shir looga hadlaya ammaanka oo Muqdisho ka furmay, baabuur la-aan ka jirta busteejooyinka Muqdisho xiliyada gabaldhici ah. Waa warbixin warkeena aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiirka dalka Czech Republic ee fadhigiisu uu yahay Addis Ababa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo arrimihii dibadda ay qeyb ka tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in kooxaha TPLF ay sumeeyeen jenaraal ka tirsan militariga Itoobiya. Intaasi waxay hayeen qodobada u waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa soo saara warbixin ay kaga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ee lagu muransan yahay ee ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan weli soo magacaabin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabihii uu qabsoomay. Guddiga oo ka kooban xubnaha ay magacowday xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood, laguna saneeyey hanaankii dhismaha 17-dii Sebtembar. Waxaa guddiga ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay ka shaqeynayeen tababarka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo Banaadir, qabi qoraalka xeer-hoosaadka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, xeerka hufnaanta doorashooyinka ee tilmaamaya sida doorashooyinku ay u dhacayaan, diiwaangelinta loo sameynayo, shuruucda laga rabo qofka tartamaya codbixiyaha ah. Sida uu sheegay afhayeenka guddigaasi, waxa ay sidoo kale sheegeen in hadda gacanta ku hayaan habraaca jadwalka doorashada iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inay muhiim tahay inay soo saaraan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay safiirka dalka Czech ee fadhigiisu uu yahay Addis Ababa. Waxaa warkaasi la diyaara Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaabilay safiirka dalkaasi Czech Republic ee fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic oo fadhigiisu uu yahay Addis Ababa, Ambassador Jaroslav, waxaana uu safiirka uu kala hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga xiriirka rasmiga ah ee dhexmaray Somaliland iyo Czech iyo sidii labada dhinacba ay uga wada shaqeyn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada shacbi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbixin mugle uu ka siiyey wafdiga horumarinta iyo waxwadaqabsiga dowladnimada Somaliland halka ay kusoo gaadhay, sidoo hadalka u dhigay inay tahay isfaham iyo wada shaqeynta dowladnimada iyo shacbigeeda oo heegan buuxda u ah in ay kamid noqdaan beesha caalamka, sidoo hadalka u dhigay, kana helaan wixii xuquuqa ay leeyihiin iyagoo buuxiyey shuruudihii dowladnimo ee lagaga baahnaa. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarada buuxda, iyadoo oo madaxweynuhu uga mahad celiyey safiirka ee fadhigiisu uu yahay Addis Ababa ee dalkaasi Czech sidaa ay kusoo booqdeen Somaliland, safarkiisa shaqee ku yimid Somaliland uga mahad celiyey.
Baabuur la-aan ayaa ka jirta busteejooyinka Muqdisho xiliyada gabaldhici ah. Waxaa warbixin ku saabsan umuurtaasi noo soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Bootaan.
Muqdisho oo u muuqanaysa magaalo soo kabanaysa ayaa xilliga gabaldhaca dadkeedu waxaa soo food saara xaalad baabuur yari ah. Dadka reer Muqdisho oo badankooda ka baxa shaqooyinka iyo waxbarashada xilliga dambe ayay ku adkaataa inay helaan gawaarida BL-ka, maadaama ay ka qiimo yar yihiin bajaajta. Waxaa la arkaa in bistoojooyinka laga raaco baabuurta ay buuxaan dadka oo hadba midka yimaada ay u kala cararaan si uusan uga buuxsamin. Darawallada gawaarida ayaa ku macneeyey xaaladan in amniga oo aysan isku halleyn karin xilliga habeenkii ah ay sabab u noqotay in xilli dheer ay dhigaan baabuurta si aysan waxyeelo u soo gaarin.
Maadaama oo magaalada ay fiday, ay noqotay inta waxaa loo hoyahay ilaa Gubadley, intana waxaa loo hoyahay suuqa xoolaha, inta waxaa loo hoyahaa Dharkeenley ilaa Kaxshiiqaal. Okay, gaadiidka ma baahin tiri karo markee meesha meel ka dhow inuu ka laabtaaba laga yaabaa. Kii Gubadley ka soo baxa inuu Kaaraan ka laabto oo maaska uu ka shaqo bilaabo, kii xag ka yimaado inuu inta ku ekaado. Habeenkii in la shaqeyn waxaa loo sameeyaa xagga amniga, macnaha dadka markii ay amni fiican ay haystaan habeenkii waa soo bixi lahaayeen, waana socon lahaayeen. Hadda xaafadaha qaarkood markaa habeenkii mobile aad haysato waa lagaa dhaca. Xalay waxaan goobjoog ahay.
Xaafad ani aan deganahay in dhalinyarada mobile sita la soo raacdeysta oo dad qoray wata ay soo raacdeysteen, ma fahamtay?
Waxaa kostareeyey wixii caasi lahaa mootay u bedesheen. Caasis waa yaraaye. Marka caasi meeshiis waqtiga ku dhamaayey, wixii mootaa caasi lagu bedelay. Caasi habeenka shaqeylaya mootaa ka shaqeyso. Intaasaa kostaraysa. Macnaha ciyaabaa iska xaroonaaba. Waqtida oo xor aan xaroo jirna maaba noo soo gaabataba. Ciyaabaa iska xaroonaa hadda. Waxna nooma kordhin, waxba nooma naasoo.
Rafaad badan ayay kala kulmaan dadka shacabka, ardayda iyo kuwa shaqeeyaba helitaanka baabuurta. Xilligan marka la gaaro oo ay naadir tahay inay helaan, waxaa dhacda in qaar ka mid ah ay ku khasbanaadaan in ay lug ku gaaraan xaafadahooda ama iyaga oo dhowr qof ah ay lacago isku daraan si ay u kireystaan mootobajaaj. Walwal badan ayay dadka ka muujinayaan xaaladda baabuur la'aanta.
Waxaan ku wajahanahay xaafadeyda oo ah degmada Kaaraan. Waxaan ka imaaday goobta waxbarashada, taasoo ah jaamacad. Daily baa u imaadaa maalin walba. Adii gelinka dambe jaamacadda dhigta. Waxaan halkan kusoo wajahanaya xiliyadan oo kale. Halka u taaganahay waa inaan helaa gaadiid aan ku tago gurigeyga.
Miyaa ku qabtaan gaadiid helista, macnaha inaad gaadiid si fiican u heshaan?
Si fiican dhib baa ku qabnaa, weliba dhib weyn, kaasoo ah inay saxmad dheer ay ka jirto magaaladii. Even inta weysmada keligeed maaha, inaa magaalada dhexdeeda aad ku soo marayso jaam, cariiri, rafaad. Marka aadaysa xilligaad u rawaxaysa waxbarashadii xilligaa ka imaanaysa.
Kaaraan u socdaa. Kaaraan ku xaawaas.
Ka waran marka xilliga hore sidii loo heli jiray gaadiidka biyalka ma loo helaa?
Maya, ma loo helaa badnaan.
Xilligan ka hor miyaa soo bixi jirtay meelahaas ka soo bixi jirtay?
Haa.
Haye, hadda inaad soo dhasay maxaa kugu kalifay?
Baabuurka la waayaa marmar.
Haye, waan gartay.
Marna waa la helaa.
Muqdisho waxay kulansatay wadooyinkeeda oo cariiri ah, halka qaarkoodna ay xiran yihiin. Waxaase jirta in kuwo kale oo madaxdu maraan si kadis ah loo xiro. Amnigu ma ahan 100%, dhismuhu wadooyinka ma hagaagsana, waana xaalad kale oo ay Muqdisho wajahayso.
Caro xoogan ayaa ka dhalatay go-aankii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo dibadbaxyana ay ka dhaceen maamulka Puntland. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo ka caraysnaa go-aankii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku joojiyey lacagta shilinka Soomaaliga in la qaado canshuurta. Waxa ay sheegeen dadka dhigaya dibadbaxyada in aysan awoodin bixinta lacagta qalaad ama doolarka, balse beddelkeedu ay haystaan oo keliya lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa arrinta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay sababtay in lacagta shilinka Soomaaliga ah laga diido dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida Gaalkacyo dhanka waqooyi ee Puntland ay ka maamusho, iyo sidoo kale Qardho, halkaasi oo maanta aysan jirin wax lacag Soomaaliya wax lagu kala iibsanayo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada dhigaysa dibadbaxyada oo ka hadlaya arrinta la xiriirta go-aankii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku joojiyey lacagta shilinka Soomaaliga.
Doolar ma doonayno, madaxweyne, mudane madaxweyne, waad u dhaaratay shacabka. Waxaanu doonaynaa inaad kaashka noo soo celiso oo kaashka dawladdu ay qaadato. Annagu masaakiin baanahay, anigu agoonley baanahay. Ilaahay ha ka boqo madaxweynuhu, kaashka yaga ha noo soo cesho.
Masaakiinta hoos u eega, xaaraam caleeg, dad baan doolarkaba aqoon. Waxaannu rabnaa lacagteennii baannu rabnaa, kaashka hayd baannu rabnaa.
Maanta wuxuu kacay doolarkii, kaashkiina la diiday, iyo iyaguna waxay leeyihiin mudnaan gaara. Waxaan leenahay doolarka dowladda Puntland maadaama ay joojisay yani qaadashadii.
Annaga oo ku hadlaynaa afka dadweynaha suuqa Boosaasood, waxaan ka cabanaynaa lacagta suuqa qudaarta Boosaasood baani. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Soomaaliga ee dowladda iyadu kolba dhinac u wado, annagoo tii hore ku dhacannay, tii dambena ay ku daba jirto. Waxaanu ka cabanaynaa shilinka Soomaaliga sida loo diidayo.
Waxaanu nahay ganacsatada suuqa Boosaaso, siiba qudaarta gada baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa shilinka Boosaaso, lacagta la diiday oo kaashka ah oo ay diiday dikreetada dawladdu ka soo saartay baanu ka cabanaynaa. Annaga ku dhacnay shacabkii markii hore lacagtii la diiday oo horey loo diiday oo la daadiyey, haddana xalay laga soo saaray dikreetada la akhriyay uu ka soo saaray madaxweynaha ka soo baxday lacagta kaashka ah oo la yidhi la qaadan maayo baanu ka cabanaynaa.
Oo ka mid ah bulshada ku nool degmada Boosaaso, ahna sariflayaasha ama ganacsiga suuqa nooc.
Diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah ayaa saameyn xoogan waxay ku yeelatay dhammaan ganacsiga magaalooyinka maamulka Puntland, iyagoo beri ugu dambeeyaba sicir barar aada u xoogan laga dareemayay deegaanada maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxda garsoorka ugu baaqay inay cadaalad falaan. Waxaa warkaasi noola diyaara wariyaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in qaladaad badan weli uu ka jiro garsoorka dalka, isagoo sheegay in maalin walba xafiiskiisu ay soo gaaraan cabasho badan oo ku aadan garsoorka dalka. Taa badelkeeda ayuu ugu baaqay hay'adaha garsoorka inay sameeyaan isbedel badan, lala xaliyo cabashada badan xafiiskiisa soo gaaraysa. Isagoo khudbad ka jeedinayay shirka garsoorka ah ee maanta Muqdisho ka dhacay ayuu ra-iisul wasaare Rooble sheegay in xalka ugu dhawaayteen xeerlaalintu ay ka shaqeeyaan cadaalad. Sidoo kalena uu sheegay in dadka ku nool caasimada iyo guud ahaanba dalka oo dhan hadda ay wajahayaan cadaalad darradii ugu xumeeday, laakiin uu sheegay in dowladiisa maadaama waqti yaroo kooban ay haysato ay ka shaqey doonto sidii loo horumarin lahaa hay'adaha garsoorka loona yareyn lahaa cabashada badan ee dhanka cadaaladda ah.
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha, midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ay aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada sida weyn aada ugu liita dhanka garsoorka marka la yiraahdo, inkastoo dowladda Soomaaliya ay qirtay inay jiraan cadaalad darro dhanka garsoorka, cabashaduna aada u badan tahay. Laakiin ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay waqtiga kooban ee xukuumaddiisu ay haysato ay ka shaqeyn doonto sidii loo hagaajin lahaa garsoorka dalka oo weli cabasho badan ay ka jirto.
Markaana qodobkii arrimaha dibadda ee warka Risaala TV. Abiy Axmed ayaa kooxaha TPLF ku eedeeyey inay sumeeyeen jenaraal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey hogaamiyaasha Tigreega inay sumeeyeen jenaraal ka tirsan militariga oo ka howlgali jiray saldhig ku yaala gobolka Tigreega. Wuxuu sheegay in jenaraalka in dhibkii soo gaaray sunta uu ilaa iyo haatan kasoo kici la-yahay, islamarkaana uu shaqada ku laaban waayey. Abiy Axmed waxauu baarlamaanka u sheegay in 15 maalmood ka hor inta uusan dagaalka bilaaban madaxda Tigreega ay sumeeyeen jenaraalka kadib markii uu la soo qadeeyey. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimada Mekelle, halkaa oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warka Risaala TV. Nabadgelyo.